Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay paperiska maanta oo jimcaha. Sheekooyin kala duwanaa top 5 leagueska laga hadalhayaa, balse marka hore Premier League aan ku bilaabayna waxyaabo kala duwan oo jaraa'idada ku daabacan, sida ninkii Roy Keane Arsenal baryahan isaga dhigan wuxuu leeyahay waa iska koox yar oo kale, qaabkii ula ciyaaray Man City uu ku haystaa iyo difaacii galan waxaas. Marka warbaahintan Ingiriiska maxaa bal shaqadaas gelsha? Arteta asaa yaqaan siduu u ciyaari lahay iyo sida uu dabcan wax u raadsan lahaa qorsho, laakiin Keane wuxuu leeyahay kooxda dinosaurska ah waa, wuxuu leeyahay City markii la ciyaareen kubad ma aysan baasan, wax ay sameeyeen male, sida koox yaro kale small mentality, maskax cabsanaysa ku jirto ayay u ciyaaraan oo ka dhawaajiyey. Sidoo kale tana Keane wuxuu leeyahay Arsenal sida guudba waa naadi, wuxuu waxba aan gacanta ku hayn, bilaasha Arteta kooxiisa loo bomboonina, sanadkii saddexaad ee marayaan uu leeyahay dabcan horyaal ay gacanta ku hayaan male. Marka just waa mentalitygooda small team way ka dhawaajiyey. Come on, wuxuu dhahay marka koox xifaaltamaysin waxaa la rabaa gudaha garoonka gal, iska dhici, ama garoonkaaga hala joogo ama away ahaaw, waxaa la rabaa kubadna la ciyaar, raganimo dheel. Laakiin waxa Arteta wax ciyaareen, wuxuu dhahay maalin dhaweyd banooni maba aysan ahayn, koox cabsanayso horyaal ma qaadi karto ka dhawaaji. Haddaa rabtin horyaal qaadid, cidda ka awood badan iska dhiciyaa ka dhawaaji. Laakiin maskaxiyan Arteta iyo kooxdiisu waxay muujiyeen ilmo inay yihiin ka dhawaaji. Marka Keane nimankan kale kuley Arteta saa ku jawaabi doona maanta Jimcaha markuu shir jaraa'id qabanay, wuxuu ka dhaw waa arki doonaa. Dhinaca kale Ten Hag waxaa la fulay xantiis ma moogo. Yurub oo idila paperiska hadalhayeen iyo website-yada waa ka warqabnaa. Muuqaalkii ugu dambeeyay soo qaadana ku sheegnay Ten Hag in la dhahay in iyo out wax ka dhexeey male, aan dhahay inuu sii joogo iyo in shaqada laga raacdeeyo. Taageerayaasha United badankoodana waxay isku raaceen ninkan shaqada in laga racdeeyo hadda. Laakiin odaga fariinuu soo diray wuxuu leeyahay taageerayaasha Manchester, "Be patient, ii dulqaata, shaqaan wadaayo dha waxbaan isku toosinaa, waa idinka farxin doonaa, war ii dulqaata." War nin weyn waa. Marka Ten Hag wuxuu leeyahay buuqii qaracda igu wadiin iga daaye, garoonka imaada, kooxeeda taageera, dulqaad sameeya, shaqadan waa socotaa, mira dhalkeeda arki doontiin, qofka ka mir dhali kara ani waayo ka dhawaajiyey Ten Hag. Dabcan sida saan u hadlo waxaa ka keenay xitaa heer warbaahinta waxay gaareen Ole Gunnar Solskjaer ay dhaheen, "Haye, Manchester United ma kusoo laabanay?" Solskjaer xitaa si cad u dhahay mar walba, wuxuu dhahay albaabada Manchester waa ii furan yihiin, anna inaad soo laabta diyaaraan wahay. Marka waxaa Ten Hag iska burisin isoo celiya. Xitaa papers waxay leeyihiin saraakiisha ugu sareeya Man United waxay bilaabeen baadi goob ku aadana Ten Hag yaa bedelay in laga fikiro. Odayga marka godkiisa bi ugu soo galeen, mar kale mis fordaamin doona waa arki doonaa. Laakiin fariinuu diray wuxuu dhahay buuq iga daaye, halii garab istaaga, projectigan waa ka mira dhalin doonaa. Dhinaca kale papers xitaa waxaa ka muuqata Spurs oo xaala dabcan guul gaareen dhankaasi kooxda Qarabag FK oo dabcan waxay ka badiyeen Azerbaijan 3 gool 1 ku badiyeen, xilli 10 ciyaartoy ahaan tartan ka tirsan 3-0 weliba tartanka Europa League ah. Sidoo kale sheekooyinka ugu waaweyn oo maanta oo Jimcaha paperiska Ingiriiska hadalhayaan waxaa qeybkii akhyaare waxaa kulmeen 20 kooxood ee Premier League markii ugu horeysay xilli ciyaareedkan ay kulan wada qaateen. Sida caadigan ee toddobaadkii laba jeer, toddobaadkii maray kulmaan, bisha hal maray kulmaan. Marka waa markii ugu horeysay ay kulmeen. Arrimo sensitive issue waa miiska sanaa, laakiin lagama hadlin, sababta arrimahaas waa arrimo oo confidential ama private oo u gaaray kooxda Man City. Waa labada kiis ee Man City ku jirta. Mid waxay tahay 115-ta qalad ee dhaqaale wanaagga Premier League ku xadgudbeen oo maxkamadda kiiskeeda uu socdo, meesha loogama hadlin. Sidoo kale tan nidaamka laisku haysto ku aadan associated bar transaction ama loo yaqaan ABT, oo ku aadan heshiisyada dhex mari karo kooxaha Premier League iyo shirkadaha, in guddoonka Premier League ay dabcan heshiiskaas jaangooyaan, xayeysiimaha kontraktiyada la galaya lacag macquul ah ee Premier League ku jaangooyaan. Heshiiskaas horaa loo galay ayadoo City laga reebay. 24 saac ka horan waxaa soo baxday Man City in kiiskaas ay kaga guuleysay guddoonka Premier League. Sidoo kaleetana la City Premier League qayb ka tahay, wax kasta oo go'aan la gaara waa in dabcan lagu lifaaqa ama ay qayb ka noqotaa. Saa darteed kiiska City ay guuleystay warbaahinta ay sheegeen ajandaha meesha loogama hadlin. Labadaas arrin waxaa arrimo private waaye, laakiin waxyaabaha kale laga hadla waxaa ka mid ahay semi automated offside-ka, kubadda yaroo jibka la dhexgelinayo, kubadda jibka la dhexgelinayo sheegaysa offside-ka sakina gudihiisa in la adeegsan doono, laakiin shaqada way socotaa, sanadkan dhammaadkiisa u badantay in lasoo kordhin doono. Waxaa kaloo ajandayaasha laga hadla ka mid ahay lacagaha faraha badan dhanka sharciyadda kooxaha Premier League ku bixiyaan xilli ciyaareedkood. Ilaa hadda waxaa leeyahay 45 milyan oo pound ay dhanka arrimaha legalka sharciyadda ku bixiyaan sidii loo yareyn lahaa. Waxaasa laga hadla maane waa wax beenal isku sheegay adiga hadiiba ajandayaashii xasaasiga miiska aan la soo saaran oo aan laga hadlin. Waxaa waa la imaaday, waa la sheekaysan, maqli jirteen 2 saacadood waxaa lagu beerdaray wax aan jirin aa lagu beerdaray, kadibna waa la kala tegay. Alla leeyahay City waxaa waaye iska ersamaha ajandayaasha waxyaabaha lagu haysta xataa miiska waa lasoo saaray, waa laga hadli waayey sida hadda lasoo daabacayo. Marka arrimahaasa ugu muhiimsanaay Premier League. Marka kulankooda wax ka jira mar waa kulan beeneed caadi aan dhihi karna hadiiba inta la isku imaado wax runta la isku sheegi waaye. Qodobada gossipka iyo sheekooyin kale aan soo qaadana, saaxiibayaal, ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaysa kooxda Liverpool. Difaaca Ingiriiska Maguire wuxuu ka diidan yahay Crystal Palace inuu qandaraas kordhin sameeyo.
24 jirkan wuxuu sheegay fursad kastoo dhanka Liverpool kaga imaado inuu aqbali doono xagaaga nagu soo foole, waxaana loo arkaa mustaqbalka fog inuu noqon doono bedelka Virgil van Dijk oo 33 jir ah, walow Newcastle ay ku haysata. Laakiin hadda Marc Guehi oo hore Chelsea ugu ciyaari jiray wuxuu rabaa inuu Anfield soo aaday, Insider iyo sidoo kale Liverpool ee kuwa daawacayaan. Dhinaca kale, Liverpool gebi ahaanba waxay iska dhaafeen xiise u qabeen ninka lagu magacaabo Florian Wirtz oo 21 jir oo Jarmal u ciyaar Leverkusen, sababtoo Leverkusen waxay duldhigeen ninkan 100 milyan oo pound haddii uu baxay xagaaga, sida Liverpool ee kow ay daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Newcastle waxaa ku adkaanaysa ciyaaryahankooda Anthony Gordon qandaraas kulli inay u sameeyaan. 23 jirkan wuxuu dalbaday mushaar waali ah, xagaagii dhawaa Liverpool laga hor istaagay, Telegraph daabaceysa. Marka waxaa leeyahay haddii uu joogayo Anthony Gordon lacag fara badan uu dalbaday, taasna Newcastle ma siin karto. Sidoo kalena dabcan Telegraph iyo The Mirror xogtan soo kasoo xigan karnaa. Dhinaca kale waxaa leeyahay waxaan soo qaadan karnaa kooxaha xiisaha gaarka u qabaan xitaa waxaa qeybka ee marka la fiiriyo Anthony Gordon Arsenal ka mid ah, Liverpoolna xagaagii dhawaa ku fashilmeen, sida haatan The Sun ee daabaceyso. Waxaa qodobada ka kooban qeybka ee Trent Alexander Arnold dooqiisa koowaad xitaa Liverpool qandaraas ku inuu u sameeyo, kabtanka kooxda laga dhigo, waayihiisa ciyaareed uu ku dhameyshay 20 jirkan garoonka Anfield. Taas haddee dhici waasa markaas ayuu ka fikri doonaa kooxda inuu ka tago. Marka maamulka warka uu soo gabagabeeyey waa inay u keenaan wuxuu ku qanci karo si uu qandaraas siixo xilli contractigiisa uu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Akhyaara, dhanka Chelsea waxaa la sheegay xagaagii dhawaa marar kala duwan ee kooxda Milan kala hadleen sidii looga iibin lahaa goolayaha Faransiiska Mike Maignan oo 29 jira, laakiin ugu dambeyntii waa iska dhaafeen Chelsea qaadashada goolayahan kadib markay Milan ay hoos kaga soo dhici waasay qiimaha ay ku rabaan Mike Maignan oo gaaraya 80 milyan oo euro ama 66.8 milyan oo pound, sida Corriere dello Sport Metro ay daabacayaan. Qodobada ka kooban waxaa qayb ka Real Madrid wiilkoodii ahay Nico Paz oo amaah ku siiyeen kooxda Como. Argentineskan hadda wuxuu la soo baxay bandhigan innaba caadi ahayn xilli ciyaareedkan. Heshiiskan laakiin waxaa ku jirta, ogaada, Madrid inay dib usoo gadan karaan ama usoo ceshan karaan wiilkan. Marka haddii horumarkan uu sii joogtay, waxaa laga yaabaa isla Janaayaba inay Nico Paz Madrid kasoo ceshtaan kooxda Fabregas uu hogaamiyo, sida shabakad AS ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeybka Sean Dyche oo kooxda Everton hogaamiyo ayaa naadigan sii hogaamin doono. Inkastoo kambaniga Amerikaanka Friedkin ee kooxdan iibsadeen, haddana Dyche wuxuu leeyahay shaqadan sii wadan doonaa, ilaa hadda cid shaqada iga raacdaysa male, sida shabakada caanka ee Telegraph iyo Liverpool Echo ay daabacayaan. Dhankaasi waxaan tegaynaa ciyaaraha gudaha Spain iyo sheekooyin ka jiraan. Real Madrid cabsi cabsiya dareemaan, sababto ee kooxdii waxaa kusoo noolaatay Atletico Madrid. Xalay Atletico Madrid kulan in badan Celta Vigo kasoo badiyeen. Weliba waxaa ciwaanka qaadanaya sida shabakada AS Marca muuqdo Julian Alvarez oo xilligii dhimashada shabaqa gaaray. Saa darteed Alvarez wuxuu leeyahay derby Madrid diyaaran u ahay. Argentineskan kalsooniyu helay oo 95 milyan oo euro kooxda Man City kaga soo qaateen Atletico Madrid galab galab u ah, laakiin foomkiisa ugu fiicnaaday xalay uu helay, odagana gool uu ku tuurtay. Saa darteed marka jaraa'idada kasoo baxaan dhankaasi Madrid waxay leeyihiin Atletico Madrid xilligii loo baahnaa ayay diyaar u noqdeen Madrid derby oo weekendigan la ciyaari doono. Sidoo kale tani hadda Atletico Madrid horyaal kala sareyntiisana, daawadayaal, markii la eego waxay fadhiyaan kaalin saddexaad ay fadhiyaan, qadar waxay ka sareeyaan, waxay ka hooseeyaan laba dhibcood oo keliya Real Madrid ay u baxayaan kulanka ugu soo horeeya. Sidoo kaleetana waxay dabcan lix dhibcood ka hooseeyaan naadiga lagu magacaabo Barcelona horyaalka hogaaminayaan. Horyaalkana haatan min 7 kulan la ciyaaray. Marka xilli aan loo baahnayn ayaa si dabcan la dhihi karaa Simeone iyo kooxdiisa guul muhiim gaareen, Ancelottina naadigiisa diyaar loo yahay in meel iska saaro. Dhinaca kale shabakadaha Mundo Deportivo Sport markii aan fiirino waxay ka hadlayaan goolahayaha Barcelona lagu imaanaya ninka lagu magacaabo khiyaare Szczesny oo dhankaasi Boolishka ah ciyaaraha ka fadhiista xagaagii dhawaa, laakiin hadda wuxuu imaanaa garoonka Camp Nou. Inkastoo Camp Nou dhisme isaga socdo, laakiin markastoo Barcelona laga hadlaya imaanshaheeda Camp Nou la soo qaataa. Marka Szczesny imaanayo toddobaadkan tijaabo caafimaad oo maraa kooxda koowaad kusoo biraa si uu gala booska Marc Andre ter Stegen uu baneeyay. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay leeyihiin, saaxiibayaal, Barcelona ciyaaraankooda lagu magacaabo Robert Lewandowski shaqada uu hay innaba caadi ma ahan, maamulkan waxayba ka dalban doonaa qandaraas kudhin si uu kooxda usii joogo. Si lamidana goolhay Inaki Pena shaqadiisa u haystaa, laakiin Ter Stegen dhaawaca soo gaara awgeed waxay ka fikirayaan Barcelona mustaqbalka fog inay soo qaataan goolhayo sanado badan u ciyaari kara kooxda. Waa ajandaha miiska saaran, laakiin hadda Szczesny la soo dhaweynaa, Inaki Penana kooxda dabcan Flick wuxuu sheegay inuu garab istaagi doono si uu shaqadiisa u wato. Marka sheekooyinkaasa gudaha Spain ka jiraan, daawadayaal. Dhankaasi waxaan tegaynaa bal Talyaaniga, maxaa la hadalhayaa? Jaraa'idada ciwaano kala duwan ee soo qaadanaya. Haddii aan fiirino jaraa'idka caanka ee Gazzetta kale, macalinka lagu magacaabo Simone Inzaghi wuxuu dhahay "No permanent job", shaqo ma jirto dhahay oo weligeed iska soconayso. Weliba macalinimada waa laga warqabaa, halis waaye, haddii dhowr kulan kaa wareerto waa laga raacdina. Marka Inzaghi wuxuu leeyahay inkastoo horyaal aan qaaday, sidoo kale qandaraas kudhin sameeyey, 3 sano sii jooga San Siro, haddana xilli ciyaareedkan saan ku socono kooxdeedana ma fiicno, anigana shaqayda uma fiicno ka dhawaajiy. Marka wuxuu dalbaday kulanka Sabdiga Udinese ee wajahayaan inay wadada guulaha kusoo laabtaan, maadaama Inter Ku dhawaad saddexdii kulan ee ugu dambeysay kooxdan guul aysan gaarin. Dhinaca kale, Gazzetta dello Sport aan fiirin, ayagana caawa San Siro waa la shidi doonaa, kooxda Lecce loo baxaa. Tammy Abraham hogaamintiisa qaadan doona maadaama Alvaro Morata uu dhaawacan yahay. Macalinka lagu magacaabo Fonseca wuxuu sheegay styleka ama qaabka Milan u ciyaartana waxaan ka bedelaya male ayuu leeyahay macalinkan. Sidoo kale Gazzetta waxay ka hadleen Roma waxaa lala ciyaareen kooxda Athletic Bilbao ama Athletic Club kulan ka tirsanaa Europa League, barbardhac hayaha lagu kala tegay, Divock shabaq u gaaran waa ku filnaa waase. Dhinaca kalena markii aan fiirino jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay ka hadleen, saaxiibayaal, kooxdii Napoli oo Coppa Italia oo kale xalay 5-0 ku badiyeen, ayadoo Scott McTominay xitaa shabaq u gaaray in Bulia loo kala baxay oo Palermo loo kala baxaan dhagaha laga garaacay. Sidoo kalena marka la fiirshay xitaa Juan Jesus wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii shabaqa gaareen, David Neres oo kaleeto. Marka Conte kooxdiisa horyaalkan waa qaraabanaysaa ka warqabno koobka maxaligana sidoo kale haddana negastii wareega 16aad kooxda Lazio ku aadan yihiin. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ciwaan ka soo qaateen Inter Milan ciyaaryahankooda kabtanku Lautaro Martinez waa ka warqabaa bandhig xumada ku jirno, laakiin wuxuu dhahay waa soo laabanaynaa horyaalkan, still wuxuu leeyahay gacanteena noogu jira oo meel dheer nagalama jiro leeyahay. Inzaghi wuxuu ku kalsoon yahay marka Lautaro Martinez in macalinka Inzaghi uu garab istaagi karo, kooxdan wadada guulaha kusoo laaban doonto. Dhinaca kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen Divock Roma kuma filno barbardhici ay galeen, laakiin waxaan ka warqabnaa Lazio iyo kulankii Arbacadii ay guuleysteen Europa League, Dinamo Moscow 3-0 ku garaaceen Dinamo Kiev ahayd, waxay ka dhigteen hadda qayb ka yihiin Europa League horyaalka kala sareyntiisa oo halkii ugu sarreeya ay joogaan. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen ka hadleen, daawadayaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo Pulisic oo form fiican ku jiro in Milan laga rajeynaya caawa inuu caawiyo kulanka ee Lecce soo dhaweyn doonaan, kadib Leverkusen ay u baxayaan Talaadada nagu soo foolle. Tuttosport haddii aan eegno, Torino kasoo baxaan Genoa iyo Juventus waxay u badan tahay kulankan weekendigan la ciyaaraya Sabdiga in la ciyaari doono behind closed doors, taageero la'aan, cabsi laga qabo clash labada taageer dhex maraan iyo markastoo haddii labadan kooxood iska hor imaadaanba xaaladda ay kacsan tahay. Dhinaca kale Vlahovic kulankan waa u daawo, sababtoo ninkan gool dhalinta xitaa waa ka guurtay, 4 toddobaad ka badan oo gool la'aan yahay, laakiin markaan waxaa garab istaagay Mijatovic iyo Novak Djokovic. Raggii Serbiyaanka waxay leeyihin ninkan Juventus uu caawin doonaa ee hala garab istaago. Sidoo kale macalin Thiago Motta xitaa wuxuu sheegay Vlahovic inuu kooxdiisa muhiim u yahay, kana rajeynaya daruufta uu ku jiro toddobaadkan inuu ka bixi doono. Kulankan hadda January la ciyaaray iyo kulanka RB Leipzig, labadaas ciyaara loo qabta, hadduu gool dhalin waayo la yaab ma noqon doonto Vlahovic oo keed ku jira haddii la arko, sababtoo meeshan it's business, haddaa shaqaysan waas waa lagu fariisinaa. Marka xaalkaas ama arrimahaas Tuttosport ayagana saaxiibayaal ay ka hadleen. Sheekooyinkaas gudaha Talyaaniga ugu waaweyn ciyaari soo qaadanayna. Sidoo kale tan macalin kooxda Roma Juric wuxuu ka hadlay ciyaartii xalay barbardhac ay la galeen Bilbao. Waxaan arkay dhahay sifo wanaagsan oo Roma muxuu ka dhawaajiyay. Bilbao waa naadi adag, laakiin wuxuu dhahay bandhigii aan sameynay ma ila xumeen weli macalinkan aan halkaas ka wadno ama aan sii joogtayno, sida uu macalinkan ka dhawaajiyey oo jaraa'idada Talyaaniga ku qoran yihiin. Marka wararkaasa dabcan Talyaaniga ka jiraan. Bal markaan aan soo qaadano kulamada kala duwan ee caawa Yurub laga ciyaaray iyo waqtiyada kala duwan ee soo galayaan akhyaari. Intaan horta gudagelin kulamadaas Europa League xalay la ciyaaran eegayna natiijooyinkii kasoo baxeen, ayadoo dabcan Europa League uu ahaa mid xiiso badan. Highlightskan waxaa qaateen sidaan ka dhawaajin Spurs oo kale guuleysteen, Fenerbahce, Rangers, Ajax iyo kooxa badana badiyeen. Bal aan fiirina kulamadii xalay la ciyaaray. Fenerbahce kale 2-1 waxay kaga badiyeen kooxda Union Saint Gilloise oo dabcan dhankaas iyo ka dhisan Belgium. Malmö waxay Malmö garoonkooda joogaan 2-0 waxaa kaga badiyeen kooxda Rangers. Ajax xalay waa baashaleen, 4-0 waxay ku dhufteen Besiktas. Roma iyo Bilbao waxay kula tageen 1-1. Frankfurt iyo Viktoria Plzen 3-3 ay ku kala tageen. Kooxda Steaua Bucharest 4-1 ay ku badiyeen. Lyon waxay 2-0 kaga badiyeen Olympiacos. Bragan waxay 2-1 kaga badiyeen Maccabi Haifa. Spurs 3-0 ay ku badiyeen. Kulamadaas marka la ciyaaray Europa League oo asna match day 1 lasoo gabagabeeyay. Saaxiib, haddii aan fiirino kulamada caawa jiraan iyo waqtiyada kala duwan ee soo galayaan, waxaa kamid ah soo qaadan karnaa La Liga Spain, Real Valladolid iyo Mallorca kulankooda waa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalkana Borussia Dortmund VfL Bochum waa 9:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Serie A Milan iyo Lecce waa 9:45 fiidnimo. French Ligue 1 hadaa fiirino, Auxerre iyo Brest waa 8-da fiidnimo. Paris Saint-Germain iyo Rennes kulankooda waa 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Ciyaarahaas Yurub ugu xiisaha badan kulamada jiraan. Sidoo kalena haddii aan filino Sacuudi Pro League, asigana mala ciyaaraya? Yes, waa la dheelaa. Ninkii CR7 kooxiisa Al Nassr waxay u baxayaan kooxda Al Wahda, ciyaar bilaabanaysa 6:20 maqranimo xilliga Geeska Afrika. Al Ittixaad iyo Al Khaliijna waa 9-ka fiidnimo. Al Qadisiya Al Ahlina kulankan asigana waa isla 9-ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Saaxiibayaal, intaas idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaadanay. Midkii si gaara kusoo jeetay commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.